Markii Ismaaciil Haniye waxaan aasaasnay 6dii bishii labaad 2025-kii.
Waxaa munaasabo ka dhaxaysa sheekhani markiiska loogu magac daray iyo tirada ardayda.
Kay noogu khayr badanna muxuu noqonayaa? Waa kay noogu awliyeysan marka.
Annana haddaan nahay waalidiinta, wax kasta oo markaskaasi hanaqaadkiisa, horumarkiisa, taageeradiisa diyaar baanu u nahay, insha Allahu tacaala. Waxaa kasta oo nalooga baahdan waan ka qayb qaadan doonaa.
Waalidiinta iyo xaafadda waxaan ugu baaqayaa inay macallimiinta ka faa'iidaystaan oo waqti ku bixiyaan.
Dhiirigelina kama soo hadho barashada Qur-aanka Kariimka ama waxbarasho dhammaanteed.
Asaaskii waxbarashada ama bilowgii kitaabka Ilaahay ayaad maanta dhammaysateen.
Waalidiinta qaar waxaa la arkaa markay xaaladi dhacdo unbaa la arkaa oo isku xidhka yacnihii maamulka iyo aad bay u kala liitaan.
Aynu maanta oo Khamiisa u fadhinaa xalfadda markaska Markasul Haniya. Ubaxa horteenna fadhiya ayaynu maanta farxadda la qaadanaynaa oo soo afmeeray hayaankoogii waxbarasho qeyb ka mid ah. Intaynu xalfaddaasi aan gudagelin, waxaan ku furfuranaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono addaalib Fu'aad Cilmi Cumar. Ardaygaas halayla soo dhoweeyo. Soo dhowow, falyatafadal mashkuuran mahjuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية.
Markii Ismaaciil Haniye waxaan aasaasnay 6dii bishii labaad 2025-kii, waafaqsan hijriga 7dii bishii sideedaad 1446-kii. Markiiska magaciisa waxaa la idhahaa Ismaaciil Haniye. Wamaa adraaka Ismaaciil Haniye? Ismaaciil Haniye maxaa lagu bixi? Ismaaciil Haniye xilliguu geeriyooday geesiga waad garanaysaan, gudoomiyaha waad garanaysaan. Maalintuu geeriyooday 6 bilood ama dhowr bilood ka bacdi ayaa markiiska la furay. Haba fura markaan iga sheekeeyo qisada ahaantiisa, markaan ka sheekeeyo xilligii maa taqaanaaye aan bilaabayn inaan markiiska magaciisa furno, maalintii geeridiisii kowdii maxay ahayd bishii toddobaad 31-keegii 2024-kii baa la dilay. Waa kii waddanka lagu dilay maa taqaanaaye Iiraan. Maalintaa la dilay oo Aljasiira subaxnimadii lasoo dhigay, maalintoo dhan geeridiisa laga sheekeynayay, subaxnimadii ayaan maa taqaanaaye annagii Macallin Jimcaale waxaa kaa fadhina Newbor ama masaajid maasaas markii laga soo baxay ayaan isnidhi, ma loo samayn karaa Ismaaciil Haniye goob lagu xasuusto geesiga Islaamka usoo baxay kuna shahiiday diinta Ilaahay isagoo u shaqaynay? Intaasuu markiisa magaciisa intaa waxay ahayd un tacriifaan naga siinayay. Waxaan ma taqaanaaye maanta halkan ardayda fadhida waa arday dhammaysay akhriska iyo qoraalka, arday muddo badan kusoo jirtay wey, waqti badan bay kusoo dadaalayeen. Ardaydaasi waxay dhameeyeen akhriskiiyo qoraalka mar hore, xogahaa dhowr bilood ka hor bay dhameeyeen. Waayahun baa noo saamixi waayey inaan u qabanno xafladda, laakiin maanta ayay Alla qoray. Ardayda halkaa fadhida qaybi Qur-aanka hadda ilaa shan dejis ilaa lix dejis bay socdaan. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allah maalinta dambe xafladda xafladdeeda iyagoo saddex Qur-aanka dhameeyey inaad arki doontaan insha Allah. Hadalkayga waxaan kusoo markisku wuxuu ka kooban yahay saddex qol, waana kiro. Labada inta gelinba waa lagu dhigtaa, labada gelinba waa lagu dhigtaa. Subaxii 7daa lasoo galaa, 11 kala baxa. Sidoo kale gelinka dambe waxaa lasoo galaa 1diyo barhka, 5ta iyo barhka waa la baxaa. Ardayda maanta halkan fadhida wadarta guud tiradoodu waa 31 arday. Raggu waa 25, gabdhuhuna waa lix.
Ardayda maanta madasha joogta een xafladooda iskugu imanay waxaa munaasabo ka dhaxaysa sheekhani markiiska loogu magac daray iyo tirada ardayda. Allahu akbar. Sheekhu markuu inoo sheegay wuxuu yihi waxaa sheekha la dilay 2024-kii bishii Julaay 31-keedii. Ardaydana waa 31 arday wey. Sababo halka calaaqa kama dhaxayso. Maasha Allah dhah. Waxaan xoogaa dhowr kelmadood oo kooban inii odhanayaa. Dadku waxay is odhan karaan oo akhris iyo qoraal Maxaa xaflad looga qabanaya? Qodobka inaan xoogaa yar baraarujiyaan rabaa, baaraka Allah fiikum. Akhriska iyo qoraalka ahamiyadda uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay wax fudud maaha. Aayaddii ugu horreysay kitaabka qur'aankaa soo degtay ee Nebi Maxamed ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam, weliba khaariju lmadiina, inakoo magaalada Madiina ka baxsan, muhaajira oo diintiisa u orday, buurtii la odhan jiray Qaarulxiraa godkaa ku jira, malagii Malakuljibriil aayaddii u horreeyey ku dul akhriyay waxayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Akhri. Waxay tilmaamaysaa arrintaasina ahamiyadda iyo weynida akhrigu leeyahay.
حرمان، شيطان، خسران، يهديهم، يكفيهم، ترميهم، تفديهم.
Awliyada Ilaahay haddaad doondoonaysa oo macallinka Qur-aanka dhigaya, laakiin dadku maanta maynu fahmin. Anigu ma siinayo, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda kulow ule u sheegaya, walow madaxdoodana ha ahaato, salaadiintiinnana ha ahaato, garsoorkiinna ha ahaado, kiina ducafaagiyo kiina waxayse kuu doona ha noqdee, khayrukum, war waxa idinku khayr badan baan idiin sheegi, war waa ninka kitaabka Ilaahay ii soo dhiibay ee Ilaahay jalla wacalaa ummadda iigu soo dhiibay, inta uu iga qaado ummadda iiga gudbiye, ummadda bara, markaasaa idinku khayr badan. Kay noogu khayr badanna muxuu noqonayaa? Waa kay noogu awliyeysan. Marka macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay baad ku leedihiin aakhiro inaad midhaha iyo ummadda aad ku dadaalaysaan. Macallimiinay, dee khasaari maysaan, adduunkana ku khasaari maysaan, aakhiradana ku khasaari maysaan.
يا نساء يتساءلون وحدائق تشاءون تراءة.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa guud ahaan waalidiinta, gaar ahaan ardayda, sidoo kale caruurtayda oo halkan ilaa ay dhigtaan shan iyo wiilan adeeru ahayo isna carruurtayda ka mid ah, lix baa halkan markaska aniga ii dhigtaa. Marka aada iyo aad baan markaskan iyo macallimiintiisa iyo guud ahaan dadka xidhiidhka la leh ee waalidiinta baan ugu hambalyeynayaa. Maanta waa maalinteennii, waa maalintiinii, waa maalintii markaska. Hambalya ayaan idin leeyahay guud ahaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiintaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqdo cilmigii la soo barayey awlaaddeenna oo aan maanta markhaati ka nahay inay halkaa inoogu soo bandhigeen macallimiintii, maamulkii, ardaydii iyo guud ahaanba markaska in uu maanta ina hor keenay ardayda kalaamka Ilaahay qaybaheeda kala duwan ee uu barayay. Waxaan leeyahay macallimiinta sharafta leh, jasaakum Allahu khayran. Annana haddaan nahay waalidiinta, wax kasta oo markaskaasi hanaqaadkiisa, horumarkiisa, taageeradiisa diyaar baanu nahay. Insha Allahu tacaala waxaan kasta oo nalooga baahdan waan ka qayb qaadan doonaa.
Fursaddu intaa ay taagan tahay uunbay taagan tahay. Waxaa la yidhaha sideedana nicmadda lama garto ilaa markay zuusho mooyaane. Annicma laa yucrafu nicma ilaa bacda zawaaliha baa la yidhaha sideeda. Macallimiintaas inta ayna dhex joogto waxaa laga yaabaa innaga inaysan muhiim inoo ahayn, laakiin maalinta ay tagaan ee ama wakhti kaxeeyo ama ajali kaxayso ayuunbaa la dareemi doonaa. Sidaas daraaddeed insha Allah waalidiinta iyo xaafadda waxaan ugu baaqayaa inay macallimiinta ka faa'iidaystaan, ay wakhti ku bixiyaan, kula dadaalaan ardayda, garab taagnaadaan, caawiyaan. Insha Allahu tacaala rag lagu kalsoon yahay oo wax soo bartay oo jaamacado iyo macaahid iyo madaaris iyo meel walba soo marayoo cilmi sharci ahoo la barto intaba rag soo bartay weeye. Waxa weeye ha laga faa'iidaysto oo cilmigaa ay soo barteen ha laga gurto.
دال فتحة د، خاء فتحة خ، دخ، لام فتحة لا، دخل، واو فتحة و، دخل و، تا فتحة تا، دخل وت، با كسرة بي، دخل وتبي، عين فتحة ع، دخل وتبع، كاف فتحة ك، دخل دخل وتبعك.
Waxaad nasiib u hesheen Macallin aada u firfircoon, macallinkiisiina uu soo ijaaseeyey inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala haw dadka baro ou sii faafiyo, hawna ku garab taagan yahay. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, waktiguna wuu isguraa oo maad aragtay adaa tegaya, adaa weynaanaya, adaa mashquulaya. Intaanaad mashquulin eed maad aragtay daa yar tahay eed waktiga haysato ka faa'iidayso. Ardayda intaa baan leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay waxaad u saciyaysaan ood maad aragtay u socotaan ood ku dadaalaysaan waxa ugu weyn waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala in lagu dadaalaay oo ardayda lagu dhiirigeliyay waa muhim. Aad dhiirigelina kama soo hadho barashada Qur-aanka kariimka ama waxbarasho dhammaanteed.
Ardayda horteenna fadhida oo maanta ka qalin bedelanaya ee waxyaalaha laga qalin bedesho shayada ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan leh. Maanta waxaad ka qalin bedelanaysaan ama aad dhammayseen ama aad ka qalin jebinaysaan aasaaskii waxbarashada ama bilowgii kitaabka Ilaahay ayaad maanta dhammaysateen, oo ah in aad fahantaan sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo higaadiyo. Waana faa'iidada ugu weyn ee ardaygu markuu qur-aanka dhiganayo ugu horeysa uu qaadanayo. Waan ii hambalyeynayaa. Higaadda aad barateen maanta waxay naga anfici doontaa qur-aanka inaad diyaarisaan, inaad bog ka baxdaan, inaad bog iyo bar ka baxdaan, inaad ininku aad u diyaarsataan iskiin ama ininkoo kelidiin fadhiya inaad u diyaarsataan ood qur-aankii soo diyaarisaan, idinka oon qalin qur-aan ka diyaarin, idinka oon waalidinii diyaarin. Higaada maanta waxaad ka faa'iidaysaani oo waxyaalaha badan.
Waalid, Allah idin barakeeyo, ee shaqo fiican baad haysaan. Waxaa la idhahdaa waalidku waa saddex waalid. Waxaa la idhahdaa waa al-itfaa'i baa la idhahdaa, waxa weeyaan waa sida dadamiska oo kale. Waalidiinta qaar waxaa la arkaa markay xaalada dhacdo unbaa la arkaa oo isku xidhka yacnihii maamulka iyo aad bay u kala liitaan. Waalidkanana waxaa la idhahdaa almurabbi aliijaabi baa la idhaha. Marka waalidkaasi waxa weeyaan waa waalid tawaasulkiisa iyo isku xidhka maamulka macallinku intuba ay isku xidhan yihiin. Allah idin barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك هو الفوز العظيم.